أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Waxaynu ku soo jirnay suurat Lfurqaan. Wuxuu darsigu ka bilaabmayaa aayadda 21aad. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga waramayaa qolooyinka gaalada ah oo waqtigii nebiga joogay sala allahu calayhi wasalam, kolba waxbay cudurdaar ka dhiganayaan. Markii hore waxaynu soo marnay aayad ba aynu malaha ka boodnaan malaynay. Aayadda 20aad buu darsigu ka bilaabmayaa. Cafwan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ilaa inahum laya'kuluuna altacaama wayamshuuna fi laswaaq wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun wa kaana rabuka basiira. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u jawaabayaa qolooyinkii hore u yidhi: waa maxay nebigan markaa suuqa maraya, nebigan markaa cuntada cunaya ee suuqa maraya muxuu ahaa? Wa qaaluu ma lihada arasuuli ya'kulu aطacaama wa yamshi fi laswaaq. Hadalkaasuu Ilaahay ka jawaabay. Waxay nebiga markaa ku eedeynayeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, muxuu markaa suuqa u marayaa, muxuu se cuntada u cunayaa? Macnaha waxay rabeen in malag loo soo diro oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka kariimka ah uu markaa malag usoo dhiibo, ama nebiga malag markaa miciisa markaa lala soo diro. Waa sida iyagu ay markaa isku qanciyeen ama sida ay markaa doonayeen baa sidaas ah. Marka waxay leeyihiin qof bani aadam ah oo annaga oo kale ah sidee wax lanoogu soo dhiibay, maxaa malag lanoogu soo diri waay? Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo markaa tii ka jawaabaya ayaa Rabbi wuxu uhi: wamaa arsalnaa maanu dirin qablaka adiga horta yaa rasuulallahi, wamaa arsalnaa maanu dirin qablaka adiga hortaa min almursaliin rususha xaggooda ilaa xaalo inahum iyagu laya'kuluuna acaama ay markaa cuntada cunaayeen mooyaane, oo wayamshuuna ay markaa soconaayeen markaa fi laswaaqi suuqaqa markaa dhexdooda. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay bacdakum barhkiin libacdin barhka kale waxaanu markaa uga yeelnay fitnatan fitno, oo macnaha barhkiin barhka kale ayaa lagu fitnaynayaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala fitno uga dhigay. Atasbiruun, ma sabraysaan buu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa kaana rabbuka rabbigaana wuxuu ahaaday markaa basiiran alle markaa wax arkaaya. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi nabiga Ilaahay markaa isagoo la hadlaaya: wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin, adiga hortaa rusushii aanu dirnay waxay ahaayeen kuwo markaa cuntada cunaaya, kuwo oo markaa suuqaqa markaa maraaya, oo dee waa bani aadam. Rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli buu siiyey, ama rususha Ilaahay markaa fadli dheeraad ah buu markaa bani aadamka intooda kale markaa fadli bay la dheeriyey.
Laakiin macnaheedu ma aha inaanay bani aadam ahayn. Taa macnaheedu ma noqonayo inaanay bani aadam ahayn. Bani aadamku wuxuu u baahan yahay inuu wax cuno, wuxuu u baahan yahay inuu wax cabbo, wuxuu u baahan yahay inuu guursado, inuu ubad markaa dhalo. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabaha markaa bani aadamku markaa u baahan yahay, rusushuna waa u baahan yahay. Oo nebigu sala allahu calay wasalam saxaabada qaar baa waxay yidhaahdeen, innagu yaynaan guursan oo yaynaan markaa wax cunin oo yaynaan markaa cadceedda yaynaan markaa ka hadhsan oo aynu markaa dadaalno. Ila nebiga isaga markaa dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafee, innagu nebigoo kalema nihine, aynu cibaadaadka iyo markaa zuhdiga iyo adduunyadaynu markaa ka dheeraanno, aynu markaa inagu badinno. Nebigu arrinkaa waa ku qabsaday sala allahu calayh wasalam. Waxaanuu nebigu tilmaamay qofka sunnahayga naca buu yidhi, falaysa minii, aniga iga mid ma aha, oo ummadda Nebi Maxamed markaa ka mid ma aha. Oo dee nebigu wuxu uhi, anu waan guursadaa, waanan markaa hadhsadaa, habeenkiina waan seexdaa. Macnaha sunnahayga wax ka duwan haddaad la timaadaan, aniga markaa igama mid tihidin. Faman raqiba can sunnatii falaysa mini. Marka nimankan gaalada ahi waxay rabaan inay nebiga dhaliil uga dhigaan ama markaa cay, inuu markaa nebigu markaa cunto cunaayo ama markaa wax cabbaayo ama uu markaa suuqa maraayo. Waxaa kale rasuulka ay rabeen inay markaa ku ceebeeyaan, waa maxay rasuulkan faramarani ee aan waxba haysan, maxaa khasnado dahab ah iyo markaa maal iyo markaa adduunyo maxaa loo siin waayo hadduu markaa rasuul yahay? Waa markaa fikir qaldan wey, fikir qaldan bay qaateen oo waxay moodeen qofka rasuul laga dhigaya ama Ilaahay cidduu markaa u waxyoonaya inay tahay markaa cid maalqabeen ah ama cid markaa hanti haysata. Ilaahayna subxaana wa tacaala rususha intooda badan waxaabuu ka dhigayay kuwa aan markaa waxba haysan, oo laakiin cilmi iyo diin iyo markaa wanaag iyo akhlaaq Ilaahay subxaana wa tacala markaa siiyey. Marka adduunyo waxba laguma qiimeeyo, qofka akhlaaqdiisa iyo markaa diintiisa iyo inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa u jiro iyo alla kacabsigiisa ayaa qofka lagu qiimeeyaaye, jeebkiisa laguma qiimeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada qofuu jecel yahay iyo qof aanu jeclaynba u siiya, qofuu jecel yahay iyo qof aanu jeclaynba Ilahay adduunyada waa siiya. Laakiin Ilaahay diinta qofuu jecel yahay ayuunbuu siiya. Qofka Ilaahay diinta uu siiyo waa qofuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey, wamaa arsalnaa maanu dirin qablaka adiga hortaa rasuulka Ilaahayow min almursaliina rususha xaggooda ilaa xaalo oo xaalaynu ka dhigaynaa, ilaa xaalo ama xaal inahum iyagu la ya'kuluuna acaama ay markaa cuntada cunayaan oo wayamshuuna fi laswaaqi suuqaqa ay markaa soconayaan. Oo dee rusushii adiga kaa horreysay waxna waa cunaayey, waxna waa cabbaayey, oo dee bani aadam bay ahaayeen oo malaa'ig may ahayn, ilan malaa'igtaan waxna cunin waxna cabbin. Aduuna rusushaasunbaad ka mid taha rasuulka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaluu tilmaamay in Ilaahay isku keen imtixaanayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa isku keen imtixaanayo. Rabbi wuxuu ihi, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay bacdakum barhkiin, ama wajacalnaa waxaanu ka yeelnay bacdakum barhkiin libacdin barhka kale waxaanu uga dhignay fitnatan, fitnaanu uga dhignay. Oo kuwan rasuulka beeninaya waa la fitneeyey, rasuulka Ilaahay baa lagu fitneeyey, rasuulkana iyagaa lagu fitneeyey. Mid walbana Ilaahay xaalkiisuu eegaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulka Ilaahay baa soo diray, waxaa la eegayaa bal inuu ku sabro dhibaatada ka soo gaadhaysa dadka uu markaa diinta gaadhsiinaya. Kuwan markaa loo soo diray Na waxaa la eegayaa bal rasuulka loo soo diray inay raacaan iyo inay markaa ku gacan saydhaan oo ay markaa diidaan. Marka waynu isku imtixaananahay, waynu isku imtixaananay. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wajacalnaa waxaanu ka dhignay bacdakum barhkiin libacdin barhka kale waxaanu markaa uga dhignay fitnatan, fitnaanu markaa uga dhignay. Ka markaa madaxweynaha ah waxa markaa lagu fitneeyey shacabkiisa, shacabkana waxaa lagu fitnaynayaa madaxweynahooda. Bal in madaxweynuhu uu shacabka markaa u cadaalad sameeyo waa lagu fitneeyey, bal inay shacabku madaxweynahooda maqlaan waa lagu fitneeyey. Ka markaa managerka ah ee markaa shirkadda markaa ka managerka ah waa la fitneeyey, bal inuu shaqaalaha u cadaalad sameeyo, bal inuu xuquuqdooda iska ilaaliyo. Kuwa shaqaalaha ah iyagana waxaa lagu fitneeyey bal inay shirkadda iyo managerka ay markaa adeecaan oo shaqada markaa sidii la rabay ay markaa u wadaan. Markaa dhammaanteen waynu isku fitnaysannahay. Ninka zawjka ah xaaskiisaa lagu fitneeyey, zawjadana odaygeedaa lagu fitneeyey, macallinkii waa la fitneeyey, ardayda macallinkaa lagu fitneeyey, macallinkana ardaydii baa lagu fitneeyey. Waa la isku wada eegaya, kii shaqaale ahaa iyo kii loo shaqaynaya, kii madaxda ahaa iyo kii shacabka ahaa, kii macallinka ahaa iyo kii ardayga ahaa. Sidaa darteed Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ley: wajacalna waxaanu ka yeelnay bacdakum barhkiin libacdin barhka kale fitnatan fitna ee atasbiruuna, ma sabraysaa? Fitnadaa ma ku sabraysaa? Ila waynu imtixaananahay. Ha, adduunyadu waa imtixaan, ha, waa la isku keen imtixaanaya oo adduunyada markaa imtixaan kama dhammaanayo ilaa inta aynu ka geeriyoonayno oynu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmayno, imtixaankaasaynu ku jirayna. Dadka qaar imtixaanka way ku baasayaan, qaarna imtixaanka way ku dhacayaan. Qaar Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada inta ay joogaan Ilaahay way garanayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu faray way qaadanayaan, wuxuu ka reebayna way ka tegayaan. Qaarna wixii la faray la iman maayaan, wixii laga reebayna way ku dhacayaan oo muxaramaad ah. Fitna markaa imtixaanka way ku dhaceen. Qaarna imtixaanka way ku baasayaan, qaarna way ku dhacayaan. Wa kaana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ahaaday markaa basiiran, mid markaa wax arkaaya. Ilahi subxana wa tacala wayna arkaya oo xaalkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa waa la socdaayo, Ilaahay waxba kama qarsoona. Rabbi wuxuu uhi: waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana la kulankayaga. Waa gaaladii. Kuwa Ilaahay aan rajaynayn inay la kulmayaan waa gaalo. Laakiin innaga oo muslimiin ah oo mu'miniin ah maxaynu rajaynaynaa? Markaynu dhimanno inaynu Ilaahay la kulmayno, inuu Ilaahayna abaal marinayo, keenna wanaagsan inuu Ilaahay janno ku abaal marinayo, keenna xunna in Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa ama janno ku abaal marinayo ama markaa taxta mashii'atihi uu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa u dembi dhaafayo, uu iska cafiyayo. Laakiin gaaladu dee isku mabda iyo isku caqiide ma nihin. Gaalo iyagu Ilaahayba ma rumaysna, macnaa aakhira inay jirto ma rumaysna. Qofku markuu dhinto in aakhiro ay jirto oo markaa qabriga markaa lagu xisaabaayo oo kadibna markaa qabriga marka laga soo saaro markaa banka qiyaame markaa lagu xisaabaayo, dee gaaladu ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin marka aanu dhimanno ee aanu cidaam noqonno oo aanu baaba'no oo ciiduna cunto, Ilaahi subxaana wa tacaala mar dambe markaa mana noolaynayo. Taasay aaminsan yihiin. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankayaga, lowlaa ay hallaa maxaybaa unzila calayna almalaa'ikatu, maxaa malaa'ig lanoogu soo dejin waay? Lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu, maxaa malaa'ig lanoogu soo dejin waay? Aw amase naraa maanu aragno rabbanaa rabbigayo. Laba miduun miyay noqota bay yidhahdeen, in malaa'ig lanagu soo dejiyo oo mid kasta oo naga mid ah malag loo soo diro, malagaasoo markaa Ilaahay ka socda. Hadday taasi suurto geli weyday, aw naraa rabbanaa rabbigayo miyaanu aragno oo Ilaahay qof walba miyuu la hadlo?
Oo uu yidhaahdo markaa islaamnimada iyo iimaanka qaado, miyuu Ilaahay isagu markaa si toos ah, miyuu Ilaahay qof walba ula hadlo? Waa niman fogaaday wey. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina waxa laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'ana la kulanka yaga, ay alrujuuc ila Allah bilbacthi waalxashri, waa kuwa aan rajaynaynin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa soo noolaynayo mar dambe. Waxay yidhaahdeen markaa lowlaa unzila calayna almalaa'ika, ay lirisaala. Maxaybaa markaa risaalada iyo markaa fariinta maxaa malaa'ig loogu soo dhiibi waay? Maxaa Maxamed loogu soo dhiibi? Ay macnaha aw litukhbirunaa bisidqi Muxamedin, ama malaa'ig markaa sheegaysa inuu Maxamed run sheegayo oo Maxamed markaa markhaati u ah oo le war waa Nebi Maxamede, Ilaahay baa soo diray, annaguna malaa'ig baanu nahaye raaca. Malaa'ig Nebiga Maxamed markhaati u ah muxuu Ilaahay Maxamed u soo raacin waayey oo u markhaati kacda rasuulnimadiisa iyo in markaa Qur'aan loo waxyooday? Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana la kulanka yaga lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu, maxaa malaa'ig lanoogu soo dejin waay? Aw amase naraa rabbanaa, rabbigayo miyaanu aragno? Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxu uhi laqad xaqiiqe eh istakbaruu, way iskibriyeen. Arrinkaa kibir kama madhna, hadalka noocaas ah kibir kama madhna, way kibirsan yihiin. Sideebay markaa maxay ismoodeen marka ay leeyihiin Ilaahay miyaanu aragno? Maxay ismoodeen marka ay leeyihiin maxaa malaa'ig lanoogu soo diri waayo, qof walba miyaa malag loo soo diro? Macnaha kibir baa ku jira. Laqad xaqiiqa istakbaruu, way iskibriyeen, fii anfusihim, nafahooda dhexdooda ayay markaa isku kibriyeen. Wacatow, way xadgudbeen. Cutuwigu waa xadgudubka. Wacatow, way xadgudbeen, cutuwan xadgudub, xadgudubkaasoo kabiiran weyn. Macnaa xadkiibay ka gudbeen, xadku Ilaahay u dhigay ayay markaa ka tallaabeen oo ay ka gudbeen oo way kibreen ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha waa kibir markaa xeel dheer weyn, kibir xeel dheer weyn. Laqad xaqiiqe istakbaruu, way iskibriyeen, fii anfusihim, nafahooda dhexdooda ayay markaa isku kibriyeen. Wacatow, way xadgudbeen, cutuwan xadgudub, xadgudubka oo kabiiran aad iyo aad markaa u weyn, way kibreen. Laqad istakbaruu fii anfusihim ay fii sha'niha xataa tafawahuu bimithli hadihi almataalib alcadiima. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu markaa tilmaamayaa inay iskibriyeenoo sha'niga iyo xaaladda ay markaa ay ku jiraan ay markaa kibir ay markaa muujiyeen, oo kibirkaasi markaa u horseeday inay waxyaabaha noocaas ah marka ay dalbaan, oo waxyaabaha marka hadallada noocaas ah baa markaa ka soo baxaya, oo kibirkay kibreen baa markaa keenaya in waxyaabahaas ay markaa dalbadaan. Macnaha fii sha'niha xataa tafawahuu bimithli hadihi almataalib alcadiima. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi markaa yowma maalinta yarawna almalaa'ikata ay malaa'igta arki doonaan. Soo malaa'ig ma dalbanayaan? Maalinta ay malaa'igta arki doonaan maxaa ku dhici doona? Rabbi wuxu uhi yowma maalinta yarawna ay arki doonaan almalaa'ikata malaa'igta, laa bushraa, wax bishaaro ahi ma jiro maalinta. Laa bushraa, bishaara may ahaanin, yowmaidin maalinta, lilmujrimiin, dembiilayaashu maalintaa looma bushaaraynayo. Oo malaa'ig baaba timiye, halkee bay bishaare ka helayaan? Waaba malaa'igtii cadaabkii. Maalinta ay malaa'igta arkaan ama waa maalintuu qiyaamuhu dhacaayey ama waa maalintii nafta laga qaadayay. Maalintaana markaa bishaare ma arkayaan oo loo bishaarayn maaye, ee cadaab baa loogu bishaaraynaya iyo in markaa Ilaahay ka argoosanayo. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay yowma maalinta yarawna almalaa'ikata ay malaa'igta arki doonaan, laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin, kuwa dembiilayaasha ah bushaaro umay ahaanin oo maalintaa loo bushaarayn maayo. Wa yaquuluuna, malaa'igtu waxay markaa ku odhanaysaa kuwa markaa gaalada ah, xijran, xaaraan bay markaa jannadu idinka tahay, maxjuuran, oo la xaaraantinimeeyey, xaraaman muxaraman wey. Xijran maxjuuran macnaheedu waa maxay?
Xaraaman muxaraman, jannada iyo in la idiin bushaareeyaa maanta xaaraan la xaaraantinimeeyey bay idinka tahay. Maanta balaaya idinku dhacaysa, maanta janno iyo waxaa hadalkeeda daa, maanta cadaab baad gelaysaan, Ilahay baa idinka argoosanay. Yowma maalinta yarawna ay arkayaan almalaa'ikata malaa'igta, waxaa lagu markaa lagu odhanayaa laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin, dembiilayaasha bushaara meesha uma taalo. Wayaquuluuna waxaa lagu odhanayaa xijran, xaaraan bay idinka tahay, maxjuuran oo la xaaraantinimeeyey. In la idiin bishaareeyaa xaaraan la xaaraantinimeeyey ayay idinka tahay baa lagu odhanaya. Oo dee maalintaa malaa'igtu ay markaa ku soo degayso waa maalinta markaa nafta laga qaadayo, ama waa maalinta markaa qiyaamuhu dhacay oo gaalada markaa malaa'igtu ay markaa xagga cadaabka ay markaa u gaxaynayso. Dee maalintaa bishaara ma taalo, maalintaa bishaara ma taale eh ciqaab iyo cadho Ilaahay baa meesha yaalla. Maalintaa waa la ciqaabaya. Oo dee nabiguna axaadiis waa kii ku tilmaamay sala allahu calay wasalam, qofka mujrimka ah ama qofka gaalka ah ama munaafiqa ah marka uu geeriyoonayo inay malaa'ikatulcadaab ku soo degayso iyo malakulmowtki. Markaa malakulmowtku marka uu nafta ka qaado, malaa'ig markaa wejiya madmadow oo la dhaha malaa'ikatulcadaab oo markaa aan naxariis lahayn oo Ilaahi subxaana wa tacaala soo diray oo la rabo in markaa gaalada iyo munaafiqiinta lagu karbaasho, ayaa markaa naftii la wareegaysa. Kadibna markaa waa kuwa xagga sare u qaadayo, kadibna albaabada samada waa ta laga soo xidhanayo, kadibna waa ta dhulka lagu soo tuurayo, lagu soo finiinayo, kadibna waa ta qofka qabrigiisii markaa waxa weeyaan lagu aasaayo oo markaa malaa'ikatulcadaab ay markaa halkaa ku cadaabayso. Ilahay subxaana wa tacala waa rasuulku waa ka tilmaamay in madaraq lala dhacayo oo jin iyo insiba markaa qaylado, markaa xayawaan iyo markaa jin, markaa xayawaanku uu markaa qayladooda maqlaayo, insiga iyo jinka mooyaane. Thaqaleynka ayuun baan markaa qayladaa maqlaynine, noolaha kale oo dhani qayladaa waa maqlaya iyo cabaadka markaa gaalada ka dhacaya marka qubuurahooda lagu cadaabayo ee markaa madaraqa lala dhacayo, qabrigana markaa lagu cidhiidhiyaayo ee feedhaha markaa la isweydaarinayo, albaabada naartana markaa loo furayo, gogoshii naartana markaa loo goglayo, ciqaab iyo cadho Ilaahayna ay markaa ku dhacayso. Waxa weeyaan xilligaa balaayo o dhan baa ku dhacaysa qofka markaa munaafiqa ama gaalka ah, adduunyada intuu joogay Ilaahay garan waayey, dariiqii Nebi Maxamed ka baydhay sala allahu calayh wasalam, muxaramaadka iyo xaaraanta markaa caado iyo dhaqan ka dhigtay, wanaagga markaa ka fogaaday, ciqaabtiisu waxay ka bilaabmaysaa qabriga markuu galo. Nacuudu billahi alcadiim min cadaabi alqabr. Ilahay baynu ka magan gallay cadaab alqabr. Cadaabulqabriga maalinkaa ku bilaabmaa ilaa markaa laga gaadhayo markaa qiyaamaha waa ku soconaya, ilaa cadaabka weyn oo jahannama marka ay ka gelayaan. Waa cadaab cadaab lagu sugaayo. Ilaahay baynu ka magan gallay. Cadaabulqabriga gaaladu waxay ku sugayaan cadaabka weyn ee jahannamay ku sugayaan. Siduu cadaabkaasi ugu socdo ayuunbay cadaabka dambena gelayaane weyn ee markaa cadaabka jahannamo markaa lagu cadaabay. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yowma maanta yowma yarawna almalaa'ikata, maalinta ay malaa'igta markaa arki doonaan, laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin, kuwa dembiilayaasha ah wax bushaare ah meesha uma yaallo. Wayaquuluuna malaa'igtu waxay ku odhanaysaa xijran, xaaraan buu idinka yahay, maxjuuran oo la xaaraantinimeeyey. In la idin bishaareeyo iyo in markaa la idiin naxariisto ama aad janno gashaan xaaraan bay maanta idinka tahay ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ku odhanaya. Rabbi wuxu uhi waqadimnaa, waxaanu u qasdinay, waqadimnaa waxaanu u qasdinay, oo halkan waqadimnaa waqasadnaa wey, waxaanu u qasdinay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey waqadimnaa waxaanu u qasdinay ilaa maa camiluu, wixii ay kasbadeen oo min camalin, camal ah. Waa gaalada camalkii ay adduunyada kasbadeen. Soo ma jiraan kuwa gaalo ahoo adduunyada dadka markaa caawiya oo dadka markaa musaacadaad iyo mucaawanaad markaa dadka markaa u sameeyo, marba halka qaxoonti joogo markaa waxa weeyaan waxgeeya oo idhaa bani aadamnimo iyo markaa waxa weeyaan ayaanu dadka markaa wax ugu tarayna. Camalkaa ay sameeyeen aakhire Ilaahay kama aqbalayo, waayo camalka in la aqbalo shardi waxa u ah inuu qofku de horta Ilaahay rumeeyo, ikhlaas iyo iimaan ayaa markaa shardi u ah, shardigaasina waa maqan yahay.
Oo gaal aan Ilaahay rumaysnayn camalka wanaagsan ee uu sameeyo dee lagama aqbalayo, islaamnimada ka horraysa iyo iimaan iyo shardigaasaa ka horreeya. Ila camalka wanaagsan waxaa laynooga aqbalaya iimaankaa laynagaga aqbalaya. Camalka muxuu camalku saalix ku noqdaa? Markaad iimaan leedahay ayaa camalkaaguna saalix noqonaya. Markaa Ilahay kuwii buu sheegay. Ilahi subxaana wa tacala wuxuuhi: waqadimnaa, waxaan u qasdin, ilaa maa camiluu, wixii ay shaqeeyeen oo ay kasbadeen oo min camalin shaqa ah, oo fajacalnaahu, waxaanu ka dhignay camalkii habaa'an, waxaanu ka dhignay siigo ama habaa'an habaas ama boodh baanu ka dhignay, boodhkaasoo manfuuran la saydhay. Ka war haddaad ciid soo qaadaad saydho, meelay ku dhacday miyaad garanaysa? Ma garanaysid, hawadunbaa qaaday, meelaad ugu hagaagtana garan maysid. Sida habaa'an manfuuran, boodh la saydhay oo kale ayaa Ilaahay camalka gaaladu ay sameeyaan oo markaa adduunka marka la joogo daahirka camal wanaagsan u muuqda, camal wanaagsan buu u muuqda. Qof markaa qaxoonti ahoo raashin la siiyey ama markaa waxa weeyaan hoy uu gale la siiyey, de waa camal wanaagsan wey. Laakiin camalkii wanaagsanaa aqbalka waxa u diiday oo loo aqbali waayey iimaan la'aantood. Iimaan baanay lahayn, iimaan baanay lahayn, marka lagama aqbalay. Aakhiro marka ay yimaadaanna habaa'an manfuuran buu noqonayaa, boodhkaa la saydhay. Culamada qaar ba waxay idhaahdaan gaalada camalka wanaagsan ay adduunyada korkeeda ku sameeyaan adduunyada lagu abaalmariya. Gaalku camalka wanaagsan ee uu sameeyo ee adduunyada korkeeda uu ku sameeyo, aakhire inta aanu tegin baa markaa lagu abaalmariya. Maxaa looga dhigaa? Cumri dherar baa lagu siiyaa. Maxaa kaloo lagu siiyaa? Dee maanta tiknolojiyadda iyo markaa heerkay gaadheen iyo horumarka ay gaadheen baa loogu beddelaa. Laakiin aakhire waxba kuma laha, aakhire cadaabunbaa kaga horreeya. Adduunyada inta ay joogaan ayuunbaa wanaagga ay sameeyeen Ilaahay ku abaaliya oo cumrigaa loogu barakeeyaa baa la iyo arsaaqda. Laakiin aakhire marka ay tagaan cadaab iyo ciqaab baa ku bilaabmaya, camalkay adduunyada samaynayeenna lagama aqbalayo ayaa Ilahay yihi subxana wa tacala. Markaa Rabbi wuxuuhi: waqadimnaa, waxaan u qasdinay, ilaa maa camiluu, wixii ay shaqeeyeen oy kasbadeen oo min camalin camal ah, oo fajacalnaahu, waxaanu ka dhignay habaa'an boodh, boodhkaasoo manfuuran la saydhay, boodh baanu ka dhignay ama habaas baanu ka dhignay. Wax markaa aan dee waxba tarayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ku tilmaamay. Halkan Ilahay wuxuu ku tilmaamaya dadka markaa jannada gelaya. Rabbi wuxu uhi: asxaabu ljannati, dadka markaa jannada asxaabteeda ah, asxaabuljannati, dadka markaa jannada asxaabteeda ah, yowmaidin maalintaas, maalintaa qiyaamuhu dhaco ama aakhira la tago, khayrun, waa ka khayr badan yihiin, min alkaafiriina, gaalada, mustaqaran, xagga markaa nagaanshaha, meesha lagu nagaanayo yaa u khayr badan? Qofka muuminka ah ee adduunyada intuu joogay Ilaahay rumeeyey, aakhiro marka la taga meel wanaagsan oo janno ah, degel iyo deegaan wanaagsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinaya. Oo ka gaalka ah degelkiisu waa halkee? Waa jahannama iyo cadaab. Degelka iyo deegaanka dadka fiifiicanina waa jannada, jannada weyn. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay asxaabu ljannati, marka dadka markaa asxaabta jannada, asxaabuljannati, jannada asxaabteeda, asxaabuljannati, asxaabta markaa jannada gelaysa ama dadka jannada markaa asxaabteeda ahi, yowmaidin maalintaa, khayrun, waa ka khayr badan yihiin, min alkaafiriina, marka gaalada loo eego. Maalintaa dadka jannada gelaya dee gaalada miyaanay ka khayr badnayn? Khayrun min alkaafiriina baa la odhanaya, gaalada waa ka khayr badan yihiin. Xaggee bay uga khayr badan yihiin? Mustaqaran. Almacnaa ina asxaaba aljannati yowma alqiyaama, dadka markaa jannada gelaya maalinta qiyaame, khayru mustaqaran min alkaafiriina fi dunya, way ka khayr badan yihiin xagga markaa degelka iyo markaa deegaanka, min alkaafiriina fi dunya, gaalada markaa way ka khayr badan yihiin. Oo dee nina jannuu gelaya, nina cadaab buu gelaya. Ka jannada galay baa khayr badan, ka cadaabka galayna dee balaayo dhan baa ku dhacday. Marka Ilahi wuxuu ley subxana wa tacaala: asxaabuljannati, jannada asxaabteedu, yowmaidin maalinkaasi, khayrun, waa ka khayr badan yihiin, min alkaafiriina, gaalada marka loo eego, mustaqaran, xagga deegaanka, wa axsanu, iyagaa ka wanaagsan marka gaalada loo eego, maqiilan, xagga markaa Qayluulashada ama xagga qayluula, qayluula la yidhahdaa. Waa qayluuladu waxa weeyaan qayluush waa qofku inta yare uu nasanayo maa bayna aduhur waalcasr, waktiga markaa casr iyo duhur udhexeeya inta yare qofku uu gurigiisa markaa ku nasanayo ayaa la yidhahdaa qayluula ama hebel uu qayluushay. Waa nasashada yar iyo istiraaxada yare qofku uu qaato casr iyo duhur markaa inta udhaxaysa. Markaa dadku marka qiyaamaha markaa xisaabtu marka ay dhammaato, duhurka ka hor bay xisaabtu dhammaanaysaa bale, qabla duhur, duhur in yar ka hor ayay xisaabtu dhammaanaysaa. Marka xisaabtu ay dhammaato, dadkii mu'miniinta ahaa ee markaa jannada gelaayay waxay guryahoodii jannada ayay markaa ku nasanayaan, halka kuwii markaa naarta gelayayna markaa jahanname iyo cadaab ay gelayaan markaa waktiga duhurka markaa ka dambeeya. Markaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: asxaabuljannati, jannada asxaabteedu, yowmaidin maalintaa, khayrun waa ka khayr badan yihiin kuwa gaalada ah, mustaqaran xagga markaa deegaanka la degaya iyo markaa degelka, wa axsanu iyagaa ka wanaagsan, maqiilan xagga nasashada. Jannada markaa la harhsanaayana iyaga ayaa markaa kuwa gaalada ah markaa ka hadhsi wanaagsan oo dee hadh wanaagsan bay helayaan wey. Marka mustaqaran walmacnaa ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteedu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, khayrun waa ka khayr badan yihiin, mustaqaran xagga markaa deegaanka iyo xagga markaa degelka, min alkaafiriina gaalada, fi dunya adduunyada dhexdeeda. Sidana wale waa Ilahi subxaana wa tacala wuxu uhi markaa: wa yowma maalinta tashaqaqu samaau, samadu ay dildilaaci doonto. Samadan aynu arkayna ee quruxda badan ee Ilahi subxaana wa tacaala xidigaha ku qurxiyey iyo markaa dayaxa iyo cadceedda ee roobkuna uu markaa ka imanayo, samada quruxda badan een daldalool iyo markaa aan dildilaac lahayn, waxay iman doonta maalin Ilaahay dildilaacinayo oo samadu kharaabayso oo samadu gobol gobol ay markaa usoo daadanayso, oo markuu qiyaamuhu dhacayo oo adduunyada markaa adduunyadu dhammaato. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa yowma maalinta tashaqaqu samaau, samadu ay dildilaacayso, bilghamaami daruuro ay la dildilaacayso. Oo hamaamkaas waxaa la yihi samadii aynu naqaanay waxay noqonaysaa sidii daruur oo kale. Weliba daruurahan waaweyn ma aha, sida markaa bahashan markaa dubaabka laydhaa ama ceeryaan. Samadiiba waxay noqonaysaa ceeryaan oo kale, qiiq bay noqonaysaa, dukhaan, dubaab bay noqonaysaa. Waa samadiioo markaa dildilaacday oo markaa awooddeedii Ilaahay meesha ka saaray, oo markaa waxa weeyaan fahiya yowmaidin waahiya, way daciifaysaa. Waa samadii oo daciiftay, albaabbaa ka furmaaya, markaasaa malaa'ig baa ka soo degaysa. Waa waktigii markaa adduunku dhammaanayay, waana aakhiro bilowgeedii, waa adduunka dhammaadkiisii, waana aakhiro bilowgeedii. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ley: wa yowma maalinta tashaqaqu samaau, samadu ay markaa dildilaacayso, bilqamaami daruur ay markaa la dildilaacayso, oo wanuzila almalaa'ikatu, malaa'igtuna ay markaa iyaga oo raaba raaba ah ay markaa soo degayaan, tanziilan markaa soo degid, oo samada aad arkaysa albaabaa ka furmaaya, malaa'ig baa soo degaysa, malaa'igtu dhulkay u soo degaya. Waa malaa'igtii Ilaahi subxaana wa tacala oo markaa dadka ku kala xukumayay, ee qaar cadaabka u qaadaayey, qaarna jannada markaa u gaxaynayay. Waa malaa'ig ciidan Ilaahay ah oo Ilaahay markaa ciidankiisii wey. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: yowma tashaqaqu samaa ay yansadac nidaamuha. Nidaamkan aynu aragnay ee mutamaasika ah, samadan adag ee ishaysataa way dildilaacaysaayo way baaba'aysaa. Ida asamaau nshaqat, soomay maqal Qur-aanka? Ida asamaau nshaqat, markay samadu dildilaacdo, Ilaahay baa dildilaacinaya. Ilaahay marka hore sidaa u qurxiyey ayuunbaa markuu waktigeedu dhammaado Ilaahaasunbaa markaa quruxda ka kaxaynaya oo baabiinaya oo albaaba ka furaya oo ka dhigaya mid markaa daciif ah, ilaan aakhiro bilowgeedii weeye, adduunkiina waa dhammaada. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wa yowma maalinta tashaqaqu samaau, samadu ay dildilaacayso, weliba dildilaac markaa khatar badan ayay dildilaacaysa, bilqamaami daruuray la dildilaacaysa, Wa nuzila almalaa'ikatu, malaa'igtina waa soo degaysaa iyaga oo markaa koox koox ah, tanziilan, soo degitaan. Haddaba maalintaa markay samadu sidaa noqoto, calaamad waxay u tahay inuu qiyaamihii dhacayo. Waxay calaamad u tahay aakhiro markaa bilowgeeda inay adduunyadii dhammaatay. Ilahi subxaana wa tacala markaa wuxu uhi markay sidaasi dhacdo, almulku, mulkigu, alxaqu, xaq weeye, yowmaidin, maalintaas, liraxmaani, Allaha raxmaanku markaa u sugnaaday. Mulkiga dhabta ah maalintaa ayuu u sugnaaday Ilaaha raxmaanka ah. Maanta adduunyada dad baa jooga, soo maaha, Ilaahay qaarkood ay mulkigiisa ku haystaan. Fircoon baa jiray oo yidhi ana rabbukum ulacla. Namruud baa jiro isna rabbinimo sheegtay. Kuwo kaloo waktigii nebiga joogay oo awood sheegtay oo uu Abijahal uu markaa ka mid yahay, iyo markaa ninkii la odhan jiray Waliid ibnulmugiira iyo Cutba ibnu Abi Mucayd, raggii noocaas ahaa, iyo ninkii Abijahal la odhanayay, waktigaa markaa waxa weeyaan awood bay sheeganaya. Laakiin maanta cid Ilaahay ka daba hadlaysaa ma jirto. Markuu qiyaamuhu dhaco cid mulki sheegan kartaaba ma jirto. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi almulku, mulkigu, yowmaidin, maalinta, alxaqu, xaq wey, liraxmaani, Allah raxmaankaana u sugnaa. Mulkiga dhabta ahi maalinta Allah raxmaanka iska le. Wa kaana, wuxuu ahaaday, yowman, maalin, cala alkaafiriina, gaaladana, casiiran, ku culus. Waa maalin gaalada ku culus oo markaa waxa weeyaan wareerinaya. Maalinkaasi gaalada culays buu ku noqonaya, dadka muslimiinta ahna fudayd buu noqonaya, gaalkana culays buu ku noqonaya. Ilaan gaalku wuxuu og yahay inaanu aakhiro markaa aanu waxba sii dhigan. Wuxuu og yahay isaga iyo Ilaahay inaanu markaa wanaag dhex oolin. Wuxuu sugaaba waa cadaab iyo ciqaab Ilaahay. Maalinkaa markaa waa ka naxaya oo maalinkaasi maalin markaa uu ku wareerayo wey. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay almulku, mulkigu, yowmaidin, maalintaasi, alxaqu, xaq weeye, liraxmaani, Allah raxmaankana waa u sugnaaday. Wa kaana yowman, maalin baanu ahaanaya, casiiran, oo ku culus, cala alkaafiriina, gaalada. Maalin gaalada markaa ku culusoo markaa ku dhib badan ayuu noqonaya. Waana maalinka Ilaahay uu tilmaamay ee xataa hooyadii markaa uurka lahayd ay markaa dhicinayso. Waa maalinta hooyadii uurka lahayd ilmuhu ka soo dhacayo, hooyadii wax nuujinaysa ilmaheeda jeclaydna ay ilmaheeda tuurayso. Ilahi subxana muxuu uhi watadacu kullu murdicatin cama ardacat. Waka mid kasta oo markaa ilma jaqsiinaysa ilmahe, hooyadu ilmaheeda sooma jecla. Maalintaas qiyaame hooyadu ilmaheeda way tuuraysa. Ma maalin ilma loo baahan yahaybaa? Ilmaba looma baahno maalinta. Qiyaamihii baa dhacay, dadka qaar waa la cadaabay, qaarna Ilahay baa u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Marka hooyadu ilmaheeda waa tuuraysaa, hooyadii uurka lahaydna ilmihii waa ka soo dhacaya, waa dhicinaysaa. Maalintaa dadka waxaad moodaa inay sikhraansan yihiin, inay dadku sikhraansan yihiin oo waxa weeyaan sida xaydhaweynta ama sida bahasha balanbaalista la idhaa ayaa dadku dhinac walba u socda, ama bahalka ayaxa la idhaa. Soo ayaxu dhinac walba uma duulo, dadku waa isdhex qaadaya, jahaba male, galbeed, waqooyi, waa la isdhex socdaayo, dadku way wareereen, ilan cadaabkii Ilahay baa halkan markaa la soo joojiyey. Waa maalinka Ilaahay uu tilmaamay yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniihi. Waa maalin la kala irdhoobayo oo la kala cararayo, oo hooyadu ilmaheeda ka cararayso, oo aabbuhu ilmihiisa ka cararayo, oo ninku xaaskiisa ka cararayo, oo xaasku ninkeeda ka cararayso. Maalin qof walba markaa tiisu ay mashquulisay weeyaan maalinkaas. Waa maalin markaa ina sugaaya, waana maalin dadku in badan ay ilaabeen, waana maalin u baahan in loo diyaargaroobo oo maantaynu jaanis ka haysanaaye in maanta loo sii diyaargaroobo wixii lagaga badbaadi lahaa jidka siraad, wixii lagaga gudbi lahaa cadaabka Ilaahay, wixii lagaga badbaadi lahaa, wixii jannada Rabbi lagu heli lahaa. Maantaynu caafimaad haysanno oo aynu markaa noloshii weli aan laynaga qaadin oo inaan geeriyoonin, inaynu ka faa'iidaysanaa la rabaa. Maalintaas waxba calaacalku kuu tari maayo. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy almulku, mulkigu, yowmaidin, maalinta, alxaqu, xaq weeye, liraxmaani, Allah raxmaankaanu markaa u sugnaa. Wa kaana, wuxuu ahaaday, yowman, maalin oo cala alkaafiriina, gaaladana markaa casiiran, ku culus, maalin gaalada markaa dhibaaya weeyaan maalinkaas. Waxaa kale oo Rabbi tilmaamaya maalinkaasi markuu dhaco Dad badan baa murugoon doona, qaar badan baa gacmahooda ma maqashay hebelow fartaadaad qaniini doontaa. Hadda 10-ka faroodba waa la qaniinaya, far keliya maaha, 10kii faroodba waa la qaniinaya walbahaarka iyo dhibaatada maalintaa jirta aawadeed. Qofku wuxuu sameeyey buu ka murugoonaya adduunyada intuu joogay iyo jaaniskii ka lumay. Ilaah subxaana wa tacala wuxu uhi wa yowma maalinta yacaddu daalimu daalimku uu qaniini doono calaa yadayhi labadiisa gacmood uu qaniini doono, kii daalimka ahaa ee adduunyada markuu joogay dadka dulmiyaayey, oo adduunyada markuu joogay Ilaahay garan waayey, oo adduunyada markuu joogay manhajka iyo dariiqii Nebi Maxamed ka baydhay, maalintaasuu gacmihiisa qaniinaya. Laakiin gacmuhuu qaniinaa wax ma u taraya? Waxba uma taraya. Oo hal bacaad lagu dhisay murugadiisu waxba tari mayso. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa yowma maalinta yacaddu uu qaniini doono aldaalimu daalimku calaa yadayhi labadiisa gacmood uu qaniini doono, ha murugta hayse darteed. Yaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii hoogayga iyo ba'ayga eh. Hadalkaasuu markaa ku qowlaya. Yaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii hoogayga iyo ba'ayga eh, ittakhadtu waxaan samaystay maca rasuuli rasuulka maciisa sabiilan waddaan samaystay. Nebi Maxamed oo waddo jeexay ayaan waddo ka garab samaystay, ama waddo aantii nebiga ahayn baan maray weeye. Alla miyaan waddada nebiga maro, alla miyaan Nebi Maxamed raaco sala allahu calayhi wasalam, alla maxaa dariiqa shaydaanka i raaciyey. Waxaa la yidhaahdaa aayaddani waxay ku soo degtay ninkii la odhan jiray Cutba ibnu Abi Muciid. Cutba ibnu Abi Muciid bay ku soo degtay. Waxaa la yidhi ninkaas ayaa nebiga maalin casuumay sala allahu calayhi wasalam. Maalin buu yidhi Nebi Maxamedoo waad ii casuuman tahay adiga iyo markaa saxaabadada. Isagoo gaal ah buu nebiga casuumay sala allahu calayh wasalam. Markaasaa markii nebigu gurigiisii yimi ayuu nebigu ku yidhi Cutbow, cuntadaada cuni maayo ilaa ad Ilaahay rumaysa mooyaane. Martina waan kuu ahay, martiduna xuquuq bay leedahay, gurigaagiina waan joogaa, maanta cuntadaada taaban maayo, cuni maayo adoo Ilaahay rumeeye mooyaane. Nimanka carbeedna had iyo jeer waxay niman ahlulkaram ah oo duyuufta iyo martida iska ilaaliya xuquuqdooda. Nin marti ku ahoo gurigaaga jooga buu is yidhi oo cuntadii cuni waayey oo dib u noqday, ceeb bay kugu noqon, carabbaaba gabay kaa tirin ooba lagu gabi. Waxaa la yidhi wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah. U ashahaatay isaga oo rabo markaa nebigu inuu cuntada cuno oo aanu ceeboobin. Waxaa loo sheegay warkii inuu ninkii Cutba la odhan jiray uu Nebi Maxamed raacay nin la odhan jiray Ubaya bnu Khalaf oo gaal ahaayoo gaalada kuwooda madaxda ah ee madaxa adag ahaa ayaa loo sheegay. Lagu war saaxiibkaa u islaama oo Maxamed buu raacay oo diintii aabbayaasha waa ka baxay. Ubaya bnu Khalaf baa markaa idhi waayahay. Waxaa la maalin maalmaha ka mida iska soo horbaxay. Markaasaa wuxuu ku waryaa hay salaamin buu yidhi, wejigaaga wejigayga ka dubuuri. Ma ninka diintii aabbayaashii markaa ka bayray ee inankaa yare Maxamede markaa agoonka a raacay ayaa maanta isalaamaya? Waar iga baydh buu yidhi, waar u kaadi buu yidhi, arrinkaan u jeeday sidaa mu ahayn. Ninkani marti buu i ahaa, martiduna xuquuq bay leedahay, inuu cuntada cuni waayaan ka baqay, aniguna sidaa darteed baan u ashahatay, dhab igamay ahayn. Sidaa darteed baan u ashahatayoo dee dhab igamay ahayna, ceeb baan ka baqaayey. Markaasuu ku rumaysan maayo ilaa aad Maxamed intaad tagtaad canuuf wejiga kaga soo tufta mooyaane sala allahu calayh wasalam. Ilaa aad markaa intaad u tagta Maxamed anoo kula socda aad canuufayso, arrinkaasumaan kugu rumaysanaya. Ina keen buu yidhi Nabi Maxamed buu yidhi canuuf kaga soo tufa. Subxaana Allahi alcadiim. Kiibaa imaka warwaraya oo le maxaa Nebi Maxamed dariiqiisa uga bayra? Maanta warwarkaasi wax ma u qabanaya? Waxba uma qabanaya. Wuxuu yidhi markaa wa yowma maalinta yacadu daalimu daalimku uu qaniini doono calaa yadayhi labadiisa gacmood, yaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii hoogayge ittakhadtu waxaan samaystay maca rasuuli rasuulka la jirkii ama maciisa sabiilan waddo kalaan samaystay, alla waddo shaydaan baan maray buu odhanaya. Yaa weylataa hoogayga, laytanii jabkayga iyo ba'ayga ah lam attakhid maxaan uga dhigtay fulaanan hebel khaliilan, maxaan saaxiib uga dhigtay. Cutbihii baa wuxuu leeyahay ninkan la yidhaahda markaa Ubaya bnu Khalaf Alla, maxaan saaxiib uga dhigtay? Uu lumiyey. Habaarqabaha maxaan u raacay? Adduunyada markuu joogay ahayd inuu garto, soo ma? Laakiin muu garan. Aakhiro imaka warwaraya, warwarkaasina waxba uma tarayo. Waa xilli markaa xeedhiyo fandhaal kala dhaceen, xilli markaa calaacalka iyo walbahaarku uu wax tarayo waa la soo dhaafay. Wuxu uhi: yaa waylata, hoogayga, laytanii, jabkayga eh, lam attakhid, maxaan u samaystay, fulaanan, hebel maxaan uga samaystay, khaliilan, maxaan saaxiib uga dhigtay? Allah, habaarqabahaasi uu lumiyey, Allah, maxaan saaxiib uga dhigtay? Laqad xaqiiqe eh adallanii, waa iga lumiyey, can idikri, qur-aankiibuu iga lumiyey. Markaa dikriga la sheegaya waa Qur-aanka Kariimka. Laqad xaqiiqe eh adallanii, waa iga lumiyey, can idikri, qur'aankii, bacda id jaaanii, intuu ii yimi kadib. Alla, intii Nebi Maxamed qur-aanka la igu soo dhiibay ayuu markaa ninkaasi shaydaan igu noqday, isagaa shaydaan igu noqday oo dariiqii Ilaah iyo qur-aankii markaa iga leexiyey. Laqad xaqiiqe adallanii, waa iga lumiyey, can idikri, ay alqur'aan, qur-aankiibuu iga lumiyey, bacda id jaaanii, qur-aanku intuu ii yimi kadib. Wa kaana shaydaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday, lilinsaani, insaanka wuxuu u ahaaday, khaduulan, mid hoojinaya. Shaydaanna insaanka waa hoojiya. Khaduulka waxaa la yidhaahdaa ama khudlaanka waxaa la yidhaahdaa qof aad isku hallaynaysay maalin dhibaata ay ku haysato markuu kuu banneeyo, waa khudlaan. Shaydaan baa ii banneeyey buu leey. Ma shaydaan baa la aamina? Wuxuu uhi: wa kaana shaydaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday, lilinsaani, insaanka iyo aadamaha wuxuu markaa u ahaaday, khaduulan, mid markaa ballanka kaga baxaya oo bimacnaa hoojinaya. Alla, shaydaan baa i hoojiyey buu leey. Dee xilligaa calaancal wax ma taraya. Waxaynu ka qaadanaynaa markaa, walaalayaal, inaynu iska ilaalinno dadka asxaabu sharka ah, dadka xunxun ee had iyo jeer meelaha xunxun ka dhow, ka ag dhow, dadka marka had iyo jeer markaa Ilaahay dariiqiisa ka fog oo manhajka Nebi Maxamed ka fog sala Allahu calayh wasalam, dadka had iyo jeer balwadaha iyo waxyaabaha xunxun iyo macsiyada iyo markaa dunuubta ku dheereeya inaad saaxiib ka dhigata iska ilaali, ka fogow intaad ka fogaan karaysa. Waxaad arkaysaa inay yaro wanaagsanaa oo mid baasi intuu markaa duufsaday uu balwadii iyo sigaarkii iyo markaa waxa weeyaan qaadkii iyo markaa khamrigii iyo markaa macsiyadii iyo dunuubtii uu markaa baray. Inay yaro markiisa hore masaajidka ku jiro, Ilaahay ku xidhnaayo, Qur-aanka xifdiyeyo, qof wanaagsan ahaa, ayuunbaa mid shaydaani, shaydaan unbaa loo soo diraya, miduu shaydaan ku labahan yahay. Waa kaa karkaarka weydaariyey, waa kaa markaa waxa weya sidii wanaagsanayd markaa seejiyey. Marka had iyo jeer qofku saaxiibku la socdo ayuunbuu la dhaqan noqda. Nabiguna wuxuu tilmaamay sala Allahu calay wasalam, qofku ha iska eego cidduu saaxiib ka dhiganayo. Waxaynu saaxiib ka dhiganaynaa dadka wan wanaagsan, dadka Ilaahay ku xidhan, dadka Ilaahay ka baqaaya, dadka Qur-aanka akhriyaya, dadka masaajidka camiraya, dadka ilaah marka iimaanku qanjaha uu joogo. Dadkaasaa la rabaa inaynu ku xidhanno oo aynu ku dayanno oo aynu iyaga raacno ayaa la rabaa, walaalaya. Waxaynu iska ilaalinaynaa markaa dadka shayaadiinta ah ee shayaadiin alinsi waljinniga ah ayaynu iska ilaalinayna. Ninkan wuxuu leeyahay: laqad xaqiiqe adallanii, waa iga lumiyey, can dikri, qur-aankiibuu iga lumiyey, bacda id jaaanii, qur-aanku intuu ii yimi kadib. Wa kaana shaydaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday, lilinsaani, insaanka, khaduulan, mid markaa kaga baxaya oo markaa ku ballan furaya ayuu markaa shaydaanku ahaa. Ilahay subxaana wa tacala halkan wuxuu tilmaamay, wa qaala arasuulu, rasuulkiibaa wuxuu yidhi, waa Nebi Maxamede sala Allahu calayh wasalam. Wa qaala arasuulu, rasuulku wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, ina qowmii, qowmkaygu, ittakhaduu, waxay ka dhigteen, haada alqur'aana, qur'aankan, mahjuuran ay matruukan, mid laga tegey. Dadkaygii, Ilaahay ow, qur-aankii way ka tegeen buuhi nebigu sala Allahu alay wasalam. Ibnulqayim baa wuxuu yihi raximahullah, markii aayaddaa uu markaa fasiraayey qur-aanka sideebaa looga tegey, wuxuu ihi saddex nooc bay dadku qur-aanka uga tegey. Saddex nooc baa dadku qur-aanka uga tegeen oo ummatu Muxamed ah saddex nooc bay uga tegeen. Ku dhaqankiisii way ka tegeen. Dowlad keliya oo qur-aan lagaga dhaqmaa ma jirto maanta caalamulislaami oo la leeyahay qur-aankaa dastuur inoo ah, oo markaa kii tuugga ahaa markaa gacanta la goynayo, kii markaa khamriga cabayna markaa jeeda lala dhacayo, kii qaadicu dariiqa ahaana markaa lug iyo markaa gacan iskhilaafsan la goynayo, kii markaa waxa weeyaan xoolaha agoonta cunaya markaa la qabanayo.
Dadku wuxuu yihi waxay ka tegeen number one Qur-aanka inay dastuur ka dhigtaan ay ku dhaqmaan oo ay ka dhigtaan dhaqan iyo manhaj, waa laga tegey. Waxa kaloo laga tegey buu yihi Qur-aanka akhrintiisiina waa laga tegey. Inteenna halkaa fadhida, bal ninka bil walba jus akhriya ama waxa weeyaan bil walba markaa Qur-aanka 30-ka jus dhameeya waa inagu yaryahay. Kan wax akhriyayana ka bilowo, waa inagu yaryahay. Qur-aanka akhrintiisana waa laga tegayaa buu yidhi. Waxa kaloo Qur-aanka looga tegay buu yidhi isku daaweyntiisii. Qur-aanka meel isku daaweeya waxaa la odhanayaa hebel u xanuunsanayaa, dhakhtar geeya, kiniin siiya, kombyuutar saara, iskaan mariya. Marka u dambaysa ee loo xaal waayo ayaa la odhanayaa wadaad hebel bal ku daya, bal wadaad hebelka aynu kula quusanno. War ma Qur-aanka la iskula quusanaya? Miyaanu ahayn Qur-aanku number one kii la isku daaweynayo ee la isku dabiibayo? Ma markaa waxa weeyaan meel walba lasoo maro ee waxa weeyaan ayaa la odhanaya bal Qur-aankana ku daya, bal Qur-aankana ku eega. Markaasoo kale Qur-aanku waxba kuma tarayo, yaqiintii iyo caqiidadii baa kaa maqanba. Qur-aankii maba aaminsanin, maxaad Qur-aan ku bogsan markaa? Xabadda kiniina antibiotic aad kaga kalsoontahay Qur-aanka ya irbadda lagugu mudayo. Marka wuxuu sheekhaasi yidhaha saddexdaa nooc ba Qur-aankii looga tegay: ku dhaqankiisii, akhrintiisii, isku daaweyntiisii waa laga tegey buui. Wa qaala rasuulu, rasuulku wuxu uhi yaa rabbi, rabbiyow, ina qowmii, qowmkaygu, ittakhaduu waxay ka dhigteen hada alqur'aana, Qur-aankan, mahjuuran, mid ay markaa ka tegeen oo matruuk ah. Wakadalika, sidaasoo kale ayaanu jacalnaa yeelnay likulli nabiyin, nebi walba waxaan u yeelnay caduwan, cadow baan u yeelnay, cadowgaasoo min almujrimiina, dembiilayaasha ah. Sidaa Nebi Maxamed cadowga loogu sameeyey ayaa nebiyadii horena cadow loogu sameeyey. Nebi walba cadow buu lahaa oo shayaadiin alinsi waljinni ah, oo markaa dacwadda iyo markaa diinta iyo markaa wanaagga markaa aan ogolayn in Ilaahay markaa loogu yeero. Wakadalika, saasoo kale ayaanu jacalnaa yeelnay likulli nabiyin, nebi kasta markaa caduwan, cadow, cadowgaasoo min almujrimiin, mujrimiinta markaa ah. Wa kafaa birabbika, rabbigaabaa markaa kugu filan, Nebi Maxamedow, haadiyan, markaa mid ku hanuuniya. Ilaahay baa inuu ku hanuuniyo kuugu filan, iyo wa nasiiran, mid markaa kuu gargaara. Innagana ayaa inagu filan? Ilaahay baa inagu filan, isagaa ina hanuuninaya, isagaana inoo gargaaraya. Waxyaabaha kaloo dhan waa makhluuq. Waa in cadamatullah iyo Ilaahay awooddiisu waa inay qalbigeenna gasho. Awoodaha faasidka ana waa inaynu qalbigeenna ka saarno. Yaqiinta iyo cadamatullahna waa inaynu qalbigeenna gelino. Waxa kale oo dhan halkan aan ku tuurno. Waaye wa qaala aladiina kafaruu, halkaa darsigu aynagu joogo, habeenka dambaynu halkaa ka bilaabi doonaa. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kaiira.